Soomaali baale, Soomaaliya, Soomaali baale. Soomaaliya, Soomaali baale.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada waa mar kale iyo barnaamijkani falanqaynta ayaanu marba ku eegi jirnay xaaladihii ugu dambeeyey ee gudaha dalka Soomaaliya. Waxaanu maanta eegi doonaa, haddii Allaha awoodda low raalli ka ahaado, wararkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka Jubbaland. Guddiga doorashooyinku qoraalka ay u direen Qaramada Midoobay maxaa uu kusoo kordhin karaa xaaladda siyaasadeed? Sidaasoo kalena maxkamadda sare ee Puntland waxa ay 22-ka bishan dib u dhigtay dacwada loo haysto dadkii ka dambeeyey dilkii Allah u naxariistay Caashe Elyaas Aadan oo ahayd gabar 13 jir ahayd oo kufsi, afduub iyo dil foolxun loogu geystay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Qodobadaas iyo waxaanu eegi doonaa, haddii Allah awoodda raalli ka ahaado, Ethiopia iyo Kenya oo iyana ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka Jubbaland, iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kulan la qaatay dhigiisa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Maxayse daaran tahay booqashada wakhtigan ee madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya uu ku tegey dalka Jabuuti? Kusoo dhawaada waa mar kale iyo madasheena. Jubbaland waxaa ka socda ololaha doorashada oo meel xasaasiya maraya, waxaana saddexdii maalmood ee loogu daray musharaxiintu inay isku diiwaangeliyaan ay ku ekayd 19-kii bishan oo maanta. Ma jiraan wax musharaxiin oo isdiiwaangeliyey ilaa iyo hadda, mana muuqatan saansaan saacadaha hore ay isku diiwaangelinayaan. Hase yeeshee guddigu waxay guddiga doorashooyinka weeyaane waxay si adag uga jawaabeen qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobay oo ay ku caddaynaysay in ay doonayaan in doorashada ay noqoto mid dhinacyadoo dhan ay u siman yihiin oo xor iyo xalaala. Guddigu waxay ka dalbadeen Qaramada Midoobay raaligelin ay ka bixiso hadalkaa ku wajahan in doorashooyinku aysan ahayn kuwo habraaci loogu talagalay u socda. Guddigu waxay sheegeen toddoba tallaabo ay sameeyeen, toddobadaasoo ay sheegeen dhammaantood inay meelmar u noqon lahayd qabashada doorasho xor iyo xalaala oo ka dhacda Jubbaland. Guddigu waxa ay kaloo sheegeen oo ay isku raaceen qoraalkoodana ku caddeeyeen inaysan u joojin doonin haba yaraatee baaqiyada caalamiga ee ku wajahan in doorasho loo siman yahay la qabto. Waxay sheegeen musharaxiinta inay siiyaan waqti ay awood u leeyihiin inay isku diiwaangeliyaan, laakiin musharaxiintu ay dhagaha ka furaysteen inay meelmar ka dhigaan sharciyadda guddiga. Waxay kaloo sheegeen in odayaasha dhaqanka ee soo xulay xubnaha golaha wakiiladu ay yihiin kuwii rasmiga ahaa, islamarkaana talada ay sii wadayaan. Guddigu warqadda ay u direen Qaramada Midoobay kasokow, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamku waxa ay si wada jira 2 maalin ka hor u sheegeen, iyagoo kale goonigooni waraaqahooda usoo baxeen laakiin isku hadalkooda isku mid ahaa, in meelmar loo baahan yahay laga dhigo doorasho xor iyo xalaala oo ka dhacda Jubbaland, wadar ogolah oo dhinacyada oo dhan ay ka qaybgalayaan. Taasi waxay keentay dood weyn oo ilaa iyo hadda ka taagan Jubbaland. Dadka siyaasadda falanqeeyana waxay sheegayaan in qabashada madaxweynaha Jubbaland doorashadiisa 22-ka bishan ay ka dhigan tahay mid muujin doonta in mar kale Jubbaland ay cagaha la sii gelayso arrimo ku saabsan xaaladaha kala duwan ee isbedelada dalka. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu doonayaa inuu mar kale 4 sano hogaamiyo Jubbaland, laakiin doorashadiisa wakhtigan waa lagu muransan yahay. Beesha caalamka iyo danayaasha arrimaha Soomaalida oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka mid tahayna waxay si toosa u diideen wax kasta oo natiijada doorashada ka soo baxa. Musharaxiinta la tartami lahaa ee isbedeldoonka ee magaalada ku sugan qaar ka mid a oo ay ka mid yihiin Cabdinaasir Seeraar oo horey ay u soo wada qabsadeen Kismaayo, iyo weliba sidoo kale Cabdirashiid Maxamed Xishig oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxay labaduba diidan yihiin hanaanka doorashooyinka ay ku socdaan. Dhinacooda waxaa laga cabsi qabaa inay oo sida qorshuhu yahay iyaguna ay qabsanayaan doorasho kale oo madaxweyne oo ka dhacda gudaha Kismaayo. Arrimahaasi marka ay yimaadaan, halista shakiga leh waxay tahay in Jubbaland aysan huri doonin mar kale inay cagaha la gasho qalalaaso siyaasadeed iyo mid ammaanka wax u dhima. Dadkuna siyaabo kala duwan ayay arrintaa uga falcelinayaan. Waxaa aada laisku weydiinayaa madaxweynaha Jubbaland muxuu qaadi doonaa tallaabaa 22-ka bisha haddii mar kale loo cumaamado inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland, waxaana la rumaysan yahay in arrintaas ay khatare ka imaan karaan. Dhinaca kalena Kenya iyo Etoobiya oo labaduba saameyn ku leh xaaladda doorashooyinka Jubbaland waxay ciyaarayaan door muhiima. Sirdoomada labada dhinac ayaa isugu tegay magaalada Addis Ababa. Waxay adeegsanayaan tallaabo kasta oo ay suuragal kaga dhigi karaan doorashadu inay qabsoonto. Waxaana waxyaabaha ugu waaweyn ee dhinacyadu ay indhaha ku hayaan ay tahay in qolo kastaaba danteeda gaarka ah ay ka fushato Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay maciinbada Etoobiya oo ay ka doonaysay inay arrinta Axmed Madoobe faragelin ku sameyso, hase yeeshee Ilaa iyo hadda waxba kama soo bixin kulamo 14-kii iyo 15-kii bishan ka dhacay magaalada Kismaayo oo dhex maray saraakiisha wardoonka ee Itoobiya iyo maamulka Jubbaland, kuwaas oo ku doonayay in dowladda federaalka ee Soomaaliya la siiyo door muhiima oo ku wajahan arrimaha doorashooyinka ee Jubbaland. Arrimahaas oo dhan marka la eego iyo Ethiopia wadahadalladooduna, waxay warar kala duwan oon helnay ay caddaynayaan in intii la wada hadlayay laisku afgartay arrimaha doorashooyinka. Kenya iyo Ethiopia waxaa u dhexeeya heshiis iskaashi oo ammaanka ah. Waxaa la saxeexay sanadkii 1964-tii dabayaaqadiisii. Wuxuu xilligaasi ka dambeeyey Kenya iyo Ethiopia waxay u wada arkaan Soomaaliya hal il oo ah in qoloba loo tixgeliyo danteeda shakhsiga ama siyaasiga ah ee ay ka leedahay arrimaha Soomaaliya. Sirdoonka tegay magaalada Addis Ababana waxay la kulmeen dhigooda Etoobiya, waxaana dhambaal gaar ay guddoonsiiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ay ka sideen Uhuru Kenyaatiga Kenya. Kenya waxaa ka jooga magaalada Kismaayo Jubbooyinka 6000 oo askari. Sidaasoo kale Jubbaland waxaa ka tirsan sohdimaha badda ee isku hayaan Soomaaliya iyo Kenya oo bisha Sebtembar ay nagu soo aadan aada indhaha loogu hayo. Maxkamadda sare ee Puntland waxay dhegaysatay dacwadda loo haysto saddex nin oo horey maxkamadaha racfaanka iyo darajada koowaad ee gobolka Nugaal ay ugu xukumeen xukun dil ah. Dadkaasi waxaa lagu eedeynayay inay ka dambeeyeen dilkii gabar yar oo lagu magacaabo Caasho Eliyaas Aadan oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo, looguna geystay kufsi, dil iyo afduub foolxun. Dhacdadaasi dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ayay isha ugu hayaan, waxaana la eegayaa sida ay maxkamadaha Puntland u maareeyaan, gaar ahaana labadii maxkamadood hore ayaa dil ku xukumay dadkii ka dambeeyey. Maxkamadda sare mar kale oo ay u ahayd fadhigeedii labaad waxay muddaysay 22-ka bishan in si rasmiya kiiskan ay mar kale u dhagaysan doonto. Intii maxkamadda sare doodoodu ay socotay, waxaa qiraal sameeyey Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame oo sheegay inuu gabadhan kufsaday, laakiin uu ku qalqaaliyey Cabdishakuur Maxamed Dige oo Shiine loo garan og yahay oo ah mid ka mid ah dadka xiran, gaar ahaana ninka ugu daada weyn. Maxkamaddu waxay dhegaysatay mar kale maanta garmaqalka labada dhinac, gaar ahaana qareennada difaacaya, waxayna sidaasoo kale tixgelisay oo ay sheegtay inay eegayso arrimihii kala duwanaa ee lasoo gudbiyey, xukunkeedana ay ku dhawaaqayso 22-ka bisha oo mar kale laisugu soo laaban doono. Dadka Soomaaliyeed si aad ayay indhaha ugu hayaan dacwadda loo haysto dadkan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu hore u ballan qaaday in cadaaladda ay wajihin doonaan cid kasta oo falkaasi uu ku caddaado. Dadkuna ilaa hadda si aada ayaa laisku weydiinayaa waxyaabaha rasmiga ee ka dhalan kara haddii aysan dhacdadaasi u dhicin sidii loogu talagalay. Waxaana ilaa iyo hadda waxyaabaha kala duwan ee soo baxay ka mid ah in qirasho ay dhacday markii maxkamadda sare la yimid. Xukun haddii ay maxkamadda sare gaarto, waxaa ka furan dib u eegis, hase yeeshee ma jirto maxkamad kale oo loo sii gudbayo. Maxkamadda sare ayaana dib u eegis ku samayn karta isla dhacdada ama kiiska haddii labada dhinac midkooda ku qanci waayo. Waxaa kale oo iyana la raadinayaa nin kale oo isla maxkamadda gudaheeda laga eedeeyey oo eedeysanayaashan ay sheegeen inuu dhibka la galay. Ninkaas ayay ciidanka ammaanku hadda raadinayaan xogihiisa, waxaana dadku siyaabo kala duwan ay u arkaan arrintu hadda sida ay u soo dhowaatay iyo saameynta ka dhalan karta. Waxaana aada indhaha loogu hayaa arrimaha ku wajahan sida dowladdu ay cadaaladda u waafajiso dadkaas, waana arrimaha waaweyn ee ilaa iyo hadda aadka laisku weydiinayo. Dalka Jamhuuriyadda Jabuuti haddii aynu eegnana, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku sugan caasimadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee Jabuuti. Waxa uu halkaasi kula kulmayaa dhiggiisa dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle. Waxay ka wada hadlayaan iskaashiga ammaanka, dhaqaalaha labada dhinac iyo arrimaha ka dhexeeya. Xog laga helay safarka madaxweynuhu waxay tilmaamaysaa in ujeedada ugu weyn ay tahay in Jabuuti iyo Soomaaliya xiriirkooda ka sokow in Jabuuti loogu heliyo si ay u heli lahayd xubinta golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo tartankeeda hadda u dhexeeya Jabuuti iyo Kenya. Waxaa kale oo la filayaa in laga wada hadlo arrimihii hore ee Soomaaliya u waday ee ku wajahnaa wadahadalsiinta Eritrea iyo Jamhuuriyadda Jabuuti, taas oo uu door muhiima ciyaarayay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Ahmed. Kulamada waxaa kaloo lagu soo qaadi doonaa xaaladda siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya oo ay Jabuuti ka joogaan ciidamo. Jabuuti waxay sidaasoo kale door muhiima ku leedahay arrimaha gudaha ee Soomaaliya, gaar ahaana isfaragelinta ay wadamadu ku leeyihiin. Waxay ka mid tahay goobihii martigeliyey kulamadii lagu dhisayey Soomaaliya dowladda muddo badan. Ugu dambeynna madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa 2 maalmood booqashadiisu inay qaadato oo uu war-saxaafeed wadajira ay labada dhinac ka soo saaraan kulamadooda ka socda magaalada Jabuuti ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkeennii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Waxaanu si xushmadii qadarla kaaga codsanaynaa muuqaalkan inaad la sii wadaagtid asxaabtaada kala duwan, sidaasoo kalena aada liketa iyo commentigana hoos noogu reebtid.
Soomaaliya, Soomaali baale. Soomaaliya, Soomaali baale.